Ninka la leeyahay Cabdirasaaq Isaaq maxaa ku cayday? Markaasaa ku dhahay, horta ani ma fahansaneenba wiilka magaciisa. Waxaan ku dhahay, wiilka kaa luusid magaciisa ma aqaanaa ku dhahay.
Hay.
Markaasuu yidhi, wiilka Najma Nashaad qabi jira ee kasoo hadlaysa maxaa ku caysa?
Hay.
Waxaan ku dhahay, anigu ma caynin, laakiin maxaa la dhihi jiray, meesha waxaan ka hadlaynaa arrin bas oo yani asiga iyo falaqaa.
Oo falanqaa.
Waxaan ku dhahay arrintan inaan falaqeeyane Somali Star xataa soo geliyaa dhaa sawir wiilkas qaabkan wuxuu sharxa waay, laakiin caytin meesha ma oolina dhaa, ma fahanta?
Hay.
Waxaa lahay dadkii o dhanaa wixii ka wada hadlaayeen, anigana geeskeygaa kaga hadlay maadaama aan wax falaqeeyo, laakiin qof uma gafiyaa dhahay. Aniga runtaan wanaagsan mogta, ani dadka hadda markaa muuqaalo ka duubo qofka uma gafo.
Hay.
Laakiin wixii markaas social media socda ama wixii markaas baraha bulshada socdaan ka hadlaa.
Sax.
Bas ninkaanayti ninkaan marka hadalku igu soo celceliyey, ninka marka midaa kuu sheegaa, ninka aniga ila hadlaayay mindiyo halkaas ku watay.
Sax.
Mafahme? Mindiyo halkaas ku watay. Mindida marka waa u jeedaa, way tusinawaa. Anigana marka inaa isku waalwaal mara, ma qof mindi wato ma isku waalwaali karto, runtaa fiican mogtahay.
May, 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 may.
Ninka nimin mindiyo halkaas ku watay, laakiin wuxuu yidhi, ninka maxaa ku cayday? War ninka waxaa ku dhahay meelaa ku caayay ma jirto, meeshaa ku cayni ii keen caddeyn, ii keen.
Hay.
Waaba ummad waa meelay ka imaadeen ma aqaani, waa ummad wada mindiyaal wataanbo. Adiga ninkaa waxaa telefoonka ugu jiray Almacmuun, ninkii uu ka hadlaayay.
Hay. Hay.
Ninkuu ka hadlaaya telefoonka ugu jiray. Tan kabacdi waxaa dhacday, Baabajiya ninkuu wacay, arrinta doodsi u socotay Baabajiya u wacay.
Hay.
Baabajiya wuxuu yidhi, niyow aniga saaxib ma maqlay? Haa, arrintan anaa dhex galaayo niyow ninkaan.
Yani basically kuwaan falanqada way ka xanaaqeen, raaligeliyaa lagu dhahay.
Basuka taas maba imaaninbo.
Hay.
Dan kabacdi Baabajiya la hadlay. Baabajiya markuu la hadlay, adi maxaa la dhihi jiray, ninka wuu qancay. Aniga markii wiil kale meesha isla taagnayn, ninkan wuu sii socday, wuu yacaayay marka.
Hay.
Anaga marka waa awoodnaa ninkaaniiti keligiis waaye inaa garaacna waa awoodnaa maano sida ayaka hadda waxay sameeyeen anaga waa samayn karna.
Ha.
Ninka markuu anaga nala hadlaa keligiis waaye, waa garaaci karna, sababtoo dhalinyaro badana meesha ku joognay oo saaxiibaday ah.
Hay. Sax. Sax. Ha.
Ninka waxba ma yeelin, wuu iska sii baxay.
Hay.
Wuu caytan, wuu baxay, baabuurkaa kornay, baabuurka anagoo dhaqaajinay ninkaa imaaday.
Hay.
Ninka markuu imaaday, Baabajiye ula hadlay. Baabajiye wuxuu yidhi, niyow ninkaaniiti anaga ma haysano, laakiin waxaa u baahan nahay maadaama ninkan ninkaas uu u gafay walaalkayga ah, ninkaas inuu raali geliyo bas. Ninkaasaa imaanaya, ninkaa labada nin ha israali geliyaan, ha isla wada hadlaan si ragnimo ah.
Sax.
Ninkaasna wuxuu ninkaa ka tabanaya ha u sheego, kabacdi ninkaaniiti suu u raali geliyo uu kaga dhaqo wixii ninkaas xumaan uu ninkaan uu ka tabanayo.
Hay.
Aniga marka xoogaa waa shakiyey.
Dad baa soo qoraya isku Xawaadlo jeceelo Xawaadlamaha nacla idinku taalay Somaliland. Anigu isoo korisa iyadii Somaliland. Horta maxaa qabiil idin jarjaray? Maxaa idinka qalday? Idinka qabiilka faraha iyo xabadka idinka gala maxaa waaye? Nacla idinku taalay. Laba raga is dagaal, laba wadan ma is dagaalin. Caadi iska dhiga eedadiin wase. Laba raga is dagaalay, laba wadan isma dagaalin. You need to understand that. Labada rag hadday noqotana kan iida waa raacaya oo saaxiibkii ah. Fudadiina wase. Tiim dhugu kiibaa, tiim dhugna nin Isaaqa ku jiro oo qoqaaga aad taqaanaan. Anaga qabiil ma ciyaarno. What the fuck is wrong with you guys? Riyo Soomaalida mararka qaar ku daraaraxa ay qabanayso.
Ma caadi iska dhig.
Xawaadadu isla yihiin.
Ah,
Naagtan aad la hadlaysaan asalkeedii farceedaba Isaaqay ka imaatay. Silka hooyadiin wase, naga aamus, hooyadiin wase.
hay isdeji, isdeji.
Ku soco. Ciilaa iga qabto walaa every time oo la hadlo qabiil, qabiil, qabiil. War nimanka xataa markays dagaalaan isku daaya, maxaa iskugu soo hiilinaysaan? Ku soco.
Adiga wiilka wuxuu dhahay, Baabajiye ula hadlay. Baabajiye marka wuxuu dhahay, okay, waayo waa ogolnahay wiilkaa imaada.
Hay.
Aniga marka wiilka saaxiibkay baabuurkooda waxaan ku dhahay, mee maqlay? Haa, baabuurka dhaqaaji.
Ha. Hay.
Iyo baabuurka ma dhaqaajinayna iyo adiga meesha xoogaa murmurna yariisaa ka dhex baxay. Wiilka saaxiibkay marka saasaa u fiiri, baabuurka dhaqaajiyaa dhahay. Isla marka baabuurka uu dhaqaajiyey.
Hay.
Baabuurka markuu dhaqaajiyey adig kadib, baabuurka waxaa la baakimay hoteelkii. Hoteelka markii la baakimay, wiilaa qoraal iisoo qoray. Wiilka qoraalka iisoo qoray xataa Snapchatkaa soo dhigi karaa. Wuxuu dhahay hotel
Wiilka yaaba marka qoraal kuu soo qoray? Yaaba wiilkaas markaa?
wiilaa saaxiibanaan oo Jarmalka degan waay.
Wiilaa saaxiibatiin, okay. Hay.
Wuxuu yidhi xaalad xunaa ku sugantuu yidhi, waxaa sameynaya hoteelka gal.
Ha. Okay, so in lagu soo tashko ogaada basically.
Yaa xaalad xunaa ku sugan adi wuxuu iisoo qoray keliya hoteelka gal, laakiin qolkaagana ha gelin oo iisoo qoray.
Okay, hay.
Qolkaagana wuxuu ii dhahay, nin qolkaagana ha gelin, waxaa sameysaa, maxaa la dhihi jiray, meesha waxaa tagtaa oo receptionka maarkino oo caadiga dadka fadhiistaan, oo markii hoteelada caadiga receptionka dadka la fadhiisto fadhiiso i dhahay.
Hay.
Adiga saa usii socday, meeshaan keligay fadhiistay, meeshaan keligay joogay. Adiga anoo meesha joogo waxaa imaaday Dalmar iyo waxaa imaaday wiil kale oo reer Waqooya oo wiilka saaxiibo yihiin iyo laba wiil kale ay tahay meesha joogeen. Adiga afar wiilaa ii imaatay oo Dalmar la socdo. Adiga wiilka kaleeta ila hadla, wuxuu dhahay, "Niyow, caawa hadduusan Dalmar ahaan lahayn, hoolka dhexdiisa waa lagugu dili lahay." Fanaankeena Dalmar dartiisa ku badbaada. Waxaa ku dhahay, "Soo dhawaa adeer, waxaa ku weydiinaa," ku dhahay, "Dalmar dartiisa ku badbaad marka ay leedahay, waxaa ii sheegtaa aniga ma qofaa idinka dilay mise dadaa idinka dilay?" Teeda kale dad waaweyn aad tihiin aan ku dhahay, Fiiri, dad waaweyn aad tihiine, ninkaas dadkoo dhanaa kasoo hadleenaan ku dhahay.
Waa TikTok, dadkii TikTok caanka dagaal laba wadan isma dagaalin.
Haddii wax gooni la damacsaneen, haddii wax gooni lama damacsaneen, anigu keligii sababta lii raadsanaya maxay tahay ku dhahay. Teeda kale, ninka dadka kasoo hadlay midaa ku sheega, haddiiba baashaan ee dagaal tahay ama ninkaas uu xanaaqsan yahay ee run ka tahay, dadka kasoo hadleen ama dadka qoraalada kasoo qoraayeen waxaa ka mid ahay Somali Star.
Okay, waan arkay, waa Zainab Jiji isoo share gareysay
Ya Somali Star, dadka hadda dadkaasuu ka mid ahay Somali Star. Muxuu la dagaali waaya Somali Star? Hadda xogta ayakaa siinooyin, sababtoo codka laga duubay Cabdirasaaqa asaa duubtay, sababtoo mobilka ku wada hadlaynay, mobilka qof kale hayay, ninkaa mobilka lamuusan haysanin, ninkaa mobilku igala hadlaa bas haysta, laakiin qofku la hadlaya Cabdirasaaq oo ahay qofkaasaa codka duubay. Codka qofka siiyene Somali Starna wuxuu ahaa ayaka waaye. Isla markuu dagaalka dhacayna, hotelka markuu dagaal ka dhacay, 3 minute kadib markaan kor kornayba, Somali Star wuu soo dhigay inuu dagaal dhacay, laakiin xoogaa xogtuu qalday, Baabajey iyo gurigiisa inuu dagaal ka dhacay meel saas camal ka dhigay. Xogta yaa siiyey?
Haye, waa su-aal daaweyn.
You know?
Baa siiyey.
Ayakaa siiyeen, moogtahay. Dan ka bacdi waxaa dhacday, adiga nimankan Dalmara wuxuu dhahay, "Ma maqlay? Haa, aniga haddaa walaalkaaga ahay, adiga ninkaas waan heshiisiinaa, heshiiskaas qaado. Niyow aa ku ceshto, wax kastoo dhacay ninkaas waa ka qaldaneed. Niyow fiiri, aniga si ragnimaa lagula hadlo, runtaa fiican mogtahay, Salmo."
Ha ha.
Waxaa la ninkaas
Maya de, qofka haddaa qof raali gelisid, ani ceeb ma arko, ragnimo u arkaa.
Ceeb maahan. Niyow waxaa lagu dhahay maray xaaladda
Qofka raaligelinta aqbali waayaa ragnimo dheelaynin, laakiin qofka wax raaligeliyey, raaligelinta Soomaalida, dadka Soomaalida midaa kaaga sheekeynaya ay jecel wey. Soomaalida waxay barteen qofkii wax raaligeliyey waa daciif, laakiin qofka haddaad aragtidba inuu yani group soo kaxaystay uu ku dhahayo waa idhaawacdo, ku qasban tahay inaad raaligelisid maadaama aa
Saas maba aanba xataa kooda hore Dalmara wuxuu dhahay, "Maqlay, walaalkaa ma aha ninkaas, nin rag waaye, nin walaalkaaga waaye, maray xaaladda ku xumeeda aa kulaysatay." Dadkii ka hadlaa kamid ahayd. Ninkaasiiti walaalkaaga raaligeli, ragnimo qaado. Ninkaas raggaana nin wanaagsan waaye, nin walaalkee waaye, wanaagaan ku aqaana yiri, adna wanaagaan kugu aqaana. Sheekadan see u dhammaato, niyow, meeshaan sheekada kusoo afjara, meeshaan ku wada hadlaynaa. Aniga si ragnimaa nin walaalkay de Dalmaro aad u xishmeeyo, fanaankayga ila hadla, mogtahay. Bas meesha anagoo wada joogno, ninkan way baxeen, wiilkia banaanka soo istaagay. Aniga marka maba ogeyn, meesha iska fadhiyey anoo fadhiyo.
Jaceylow abow, qabiilkee tahay? Qabiilaystaa la iisoo qorayaa. Ilaahayow, haddaa qabiilkaaga aqaano cudur ii dil. Qabiilkee tahay horta, Jaceylow?
Aniga Soomaaliya ah, qabiil dhan waa la wasaa, dhegeyso. Walaahi qabiil dhan waa la wasaa. Hadda idiin sheega, aniga kaa ka dhashtay.
Dadkii soo qoraaya waxaa rajaynayna reer ayiday aheen laba dad TikTok caan isku ahaa.
Dadka ha u bixin qoraalka kusoo qoraan.
Aniga Jaceylow u dhawaa saaxiibkeebo, xataa markaa u danaaniyey waa ka tirtiray videoga markaa arkin qabiil fuustaa laygu riixay.
Salmo. Salmo.
Maxaa idinka idin haayo?
Salma, ka dhac, waa ku baryaa
Reer community ay tihiin may ciil ay haay wallahi inaad taraaraxma rabi iyo cesho yaaqay Jaceylo.
Ka dhacno.
Iyo cesho.
Ka dhac walaahi.
Horta dhibaatada jirta waxay tahay nin dhinaca war ka dhegaysanaya, ninka aan war ka dhegaysanaya waa nin saaxiibkee. Maxaa qaladoo sameeyey? Qabiilka soo riixiisaan waa maxay? Ma qabiila aqaan ama suuligii qof qabiil ku difaacay? Qabiilka ka hadlaysaan waa maxay?
Warniyo haddaa idiin sheeg horta midaa idiin sheeg.
That's why aan u jeclahay markaan Soomaali kaga dhex baxo. Waa this so fucking disgusting. Ku soco.
Adig ka bacdi hoteelka anagoo meesha fadhino, ninkaaniiti oo socdo iyo Dalmar iyo laba wiil kaloo ninka la socdo. Aniga markii wiilasha ila socdeen horta way maqnaayeen. Baabajeen horta dadka u malay inuu meesha joogo, Baabajeen meesha muusa joogin, hoteelka kor saarna qolkiisuu ku jiray. Aniga kubasa hoos joogay, wiilasha kaloo ila socdeenna meelay aadeen ay kasoo laabanayeen. Aniga bas le meesha joogay iyo Dalmar. Aniga wiilasha kale xataa meeshan ku abarta, ma fahmay, ma aqaanin. Hore dadaan isku naqaanay iyo dadaan hore isku aragna meen. Adiga dadkaana dad iswataanay ahayd ilaa Dalmar bas oo ka duwnaay.
Adiga wiilkaaniiti Cabdirasaaq ayaa meesha soo galay. Cabdirasaaq markuu meesha soo galay, wiil kalaa marka gacanta ka hayay. Adiga de ninkan waa isla wada hadlaysiinaa meesha lagu keenay, mogtahay. Ani marka ma filanaynin ninkan marka hal mar uu feer nag igu sii, ma fahantaadi?
Hay.
Halka feer markuu nagta igu siibo, isla marka waxaa isdhahay ninkan waa isdagaalaysiin.
Hay.
Ninkan dibuu u sikaday.
Hay.
Ninka saaxiibkiisaa saas u qabtay.
Sax.
Waa fiiriyey, waxaa dhowa ee ninkaa woobu ku ani ilaa hadda midkaa ka xanaaqsana walaa waxaa tahay gaas dhegeysta. Ilaa hadda waxaa ka xanaaqsanahay labada nin ee aniga ila dagaashay. Midka markuu feer ii geliyay, kii anoo fiirina oo yaaban aa mid kale feer ii geliy, gadaalow cararay. Hooyadin wase waay, maxaa ii garaaci weyseen?
At least maxaa si fiican ugu tumi waayay?
Ha, at least maxaa si fiican igu tumi weyseen? Aniga markaa tartiib ii tumaysiin, ninoo laba dhab dhab leeb isiiseen, horaaba ka orde. Marka waaye mana i garaacin. Maxaa ka faa'iideen marka hadda? Dad xanaaqsanaa aheedeen, saddex baabuuraa ku imaateen, mindiyaalaa wadateen, banaanka iyo meesha dhanaa ka buuxdeen. Maxaa ii garaaci weyseen eedadiin wase? Aniga hadda idinkaaba eedda idii haystaaba, goos ma iga ridin, ilka ma iga ridin, isbitaal ma jiifi, waa caafimaad qabaa. Hadda reer dhan hadda waxaa leeyahay FIFA Isaaq waxaasaa liisoo qoro. Marka walaalayaalow, reer dhan hortaa ceebeenna.
Jeceelow, horta ii sheeg.
Hal mar, hal mar waxaa dhihi rabaa. Hal mar niyow fiiriya, FIFA Isaaq iyo waxaas dhan soo qoroshiin. Aniga ninaa isku dhacnay oo is haysanaa.
Nina isku dhaceen, Isaaq maysan isku dhicin ninkan. Nin ragga isku dhaceen uu hadda kahor falanqeeyo. Mi anaa hadlaa ii kaadi. Jeceelow, Isaaq keliya ma falanqeeyo, waxa Soomaali joogto inuu falanqeeyaa. Maal dhexdaas adnuu falanqeynayo, adna Isaaq ma aha oo waa reer Xamar. Intaasoo qof oo Jeceelow falanqeeyaa. So Isaaq dhan muusan falanqeynin, Jeceelo. So midna Jeceelo, mida brother baa inaa kuu sheego. Inta qof oo Isaaqa aad arkayso wax kuusoo qorayso, adigana ma doonayo inaad picture qaldan dadka Isaaqa aad ka wada qaadid. Kulligood isku wada mid ma aha. Dadkan commentiga kuusoo qoraya basically waa dad qabiil ahaan u nool weeyaan. Saa la alligay dadkaas oo dhan ha ka soo wada qaadin Isaaq oo dhan ay saa wada yihiin. Ha u arkin dadkii oo dhan inay adiga soo weerarayaan. Ma fahmay, brother?
Barsalmo, mida ku sheegaa.
Weligaa Ogow, aniga hadda kahor waxaa igu dhacday, gabar baa la dagaalay, gabartii aan la dagaalay ma ii sheeg oo gabadha Isaaq ma ahayn, Isaaq ma ahayn gabadha, laakiin wallaahi cadiim qabiilkeeda baa isoo raadsaday. Laakiin mana dhihin qabiilkeeda oo dhan, taa kumaan dhicin. Waxaan ogaaday keliya afarta qof oo qabiilkeeda ku jirto oo qabyaaliistaha keliya isoo raadsada. Ma fahmaysaa? Soo Jeceelow, waxaad samaysaa, waa arkay commentiyada lagu soo qoraya, wax walba waa arkay. Laba nin baa isku dhacdeen, dad baa kuusoo qoraya calanka Isaaqi wax lamid ah. So weligaa ha aamin dadka Isaaq oo dhan mise dadka Somaliland oo dhan aa wax kuusoo qoray. Waa afar qof oo kamid oo qabyaalista unbaa wax kuusoo qoray. Aniga indhahayga markaa adiga kaa arko, waxaan arkaa keliya wiil Soomaali ah oo la dagaalo laba wiil oo kaleeto. Qabiil ima muuqato, Rabbil Cisa ku dhaartay, labadaas wiil qabiilkoodana ima muuqato, adigana qabiilkaaga ima muuqato.
Salma, maqlay.
Waayo qof qabiil lagaga barto miya?
Horta midaa ku sheegaa, aniga Hargeysa waxaa degnay 6 sano.
Haye.
Yaraanteeda horta weligii ani iskool ma ku dhiganin Soomaaliya ama Muqdisho, laakiin iskuulkayga ugu horeeya aa dhigta wuxuu ku yaalaa xataa New Hargeysa, meel dhahay saldhigga, weliba saldhigga dabadiisa. Dadka meeshaas yaqaan magaciisa ma xasuusto iskuulka. Horta Soomaaliya, aniga Somaliland waxaa ka degnay meel la dhahay Inamooge. Waa magaalo aad u kala aqaano dad, waxaa waaye yani xishmad badan, karaamo badan, aad u wanaagsan, ma fahantay? Ilaa inaa isdhidhibna le ma sheegin maahine riis haa. Iskuulkaasaa dhigan jiray. Ina moogana walaa xataa malcaamadaa ka dhigan jiray. Weliba markaa weliba aadaa u yaraa, markaa yaraa weliba waxaa aad u jeclaa jiray maqaayadda Cadaani oo markaas gadi jirta jibsi iyo rootigan hambeegarka iyo 2021. Aniga Soomaaliya waxaa igu dambeysay Muqdisho aniga u dhashtay, waxaa igu dambeysay 2018 aa igu dambeysay. Laakiin Somalilandna waxaa igu dambeysay, fiiri jaceela u qabo awgiisa, Somaliland waxaa igu dambeysay 2021-kii. Weliba waxaan joogay hal week